Hay'adda Combag oo ah hay'ad caawisa dadgooga ku nool kaamamka ay ku nool yihiin barakacayaasha oo muddooyinkii ugu dambeeyey wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19 siinaysay dadka ku nool kaamamka ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta booqatay kaamamka ku yaala xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaanay hay'addu kaamamkaasi ka wadaa daraasad ku saabsan sida uu saameeyey xanuunku. Guddoomiyaha hay'addaasi Axmed Yuusuf Xuseen ayaa halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay, waxaana uu yidhi:
IDP baanu joognaa goobtii barakacayaasha. Waxaanu darsaynaa dhibaatada uu ku hayo cudurkan COVID-19 dadka danyarta ee bartan ku sugan. Waxaanu halkan kula kulannay mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii, culimaa udiinkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii. Intaba waxaanu ka waraysanaynaa dhibaatada ka taagan kaamkan. Runtii way noo warrameen. Marka waxaan doonaya kaambii weeye, waxay noo warrameen. Marka dhibaatooyin badan baa taagan. Dhibaatada ugu badan ee sheegan waa kuwii aanu ku soo aragnay Istanbul iyo Daami, oo ah dadkii inay suuliye haysanin.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadashay Samsam Xasan oo ka socotay ururka Garsoor Social Development Organization, waxaanay tidhi:
Dhibaatooyinka ugu badan ee haysta waxa weeyaan dadku saxa ma haystaan, ma haystaan maxay ahayd qashin meel ay iskaga ridaan ma haystaan. Baabuurtan isku sheegaysaa maxay ahayd waxaanu shirkado qashinkaanu qaadaynaa, qashinka kama qaadaan. Waxaanu la kulannay dadkii curyaamiinta ahaa oo saxaradii madaxooda yaallaan, kaadidii hortoodii lagu shubay, maxay ahayd qashinkii hor yaallo, qaar la dumiyey oo maxay ahayd maatidii ay meel wada fadhido. Marka waxaa la sheegayaa in COVID-19 uu jiro. COVID-19 marka uu jiro, aynu doonayno inaynu bulshadeenna, Ilaahay baa badbaadela, aynu badbaadino. Waxa weeyaan marka ugu horreysa in saxada laga bilaabo, in laga bilaabo maxay hayday dadka meel ay suuliye helaan, hanti ay leeyihiin ay helaan, maxay helaan, ay helaan meel saxa ama biyo nadiif ay cabbaan. Biyo ma haystaan. Mid waliba waxaan ku idhi guryaha agtooda laga dhisay kasoo darsanaysaa biyaha, ma haysato biyo carruurta wax ugu karsato. Marka waxaanu leenahay bal Ilaahay haynaga hayee xanuunadan. Haddii aad la leeyahay dadka ha loo taxadaro, IDP-yada ha laga bilaabo.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maamulka kaamkaasi iyo sidoo kale shacabka ku nool kaamamkaasi.
Dadka meesha yaalla waa hooyla'aan, waa hula'aan, waa suulila'aan, waa cunto la'aan, waa biyola'aan. Wax allaaliyo wax imanka habeenkaa caawa aanu gacanta ku hayno ma jiraan, oo dadku iska tuban yihiin halkaa buulashaa calalada dhexdooda dee. Waxaa kaloo jirta dhulla'aan. Dadku baahida ugu weynee meesha uu u joogaa waa xagga dhulka, oo aanu ka codsanayno dowladda Somaliland, hay-adaha dowladda, wasaaradaha inay dadka dee meesha ugu yimaadaan oo ka qaadaan oo si uun la yidhaahdo.
Ma laha baad, ma laha musqul, ma laha iskuul. Waa dad aad u cadilan, aad u cadilan oo maatiya, oo tii yarayd iyo tii weynayd iyo tii umushahayd iyo tii dhalaysaba ay dhex joogaan. Cidina aanay dan iyo muraad toona ka lahayn, cidina aanay ka naxayn, cidina waxba aanay u keenahayn. Xanuunka maanta la sheegaya yimina Ilaahay nooma keeno. Musqul ma laha, kaayida ay ku kaajaan halkaa horta ku daadiyaan. Waxaad moodaa inuu daad ku rugmaday halkaa aqalada hortooda. Waa kaadi, maaha biyo, kaadi weeye. Dadka waxaanu leenahay dadka aad iyo aad ha looga naxo.
Kaamibiya anigoo ah hooyo 12 oo dhashayna ka mid ah, waxa weeye dadkan 12 sano ayaan halkan deganayn. Wax alliya wax daryeela oo aanu haynaa ma jirto. Ilaaha raxmaanka wuxuuna siiya mooyaane. Waxaa noo dheer saxaxumi, waxaa noo dheer waxbarasho la'aan, waxaa noo dheer dayac maalin walba nalka kicinayo oo maatada dhulka la daadinayo.
Guuleed Maxamed Aadan Good Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.